Nimankaa Garxajisiyeysa noogu marmarsiiyoon niman Dhulbaanta laga soo dhigay baana dulma yeelaya nimanka ayaanu ka maqalay.
Dee anigaaba caddeeyey, adaan hadlin soniga caddeeyey.
Waad xadaysaa, waad ka soo gaadhay. Halkaas ku fadhida.
Haddaanaan halkan u fadhiin wayna daba mari lahaayeen.
Wallahi wayna daba mari lahaayeen.
Saata.
Isaaqa xalaasha oo dhanna waxaanu ka codsanaynaa inay nimankaa noo laayaan.
May wala laynaya, waa dil baa ku wada xukunay, waa wada dil iyagii aabood.
Waa wada dilka gashi iyo godob oo laysan lahay.
Waayo maba aha niman Dhulbahanta ah ama se Hartiya maaha.
Dee maba ahaba.
Niman Habara wala inta la soo ururiyey oo Gabiilay laga soo ururiyey, Abaarso laga soo ururiyey, Wajaale laga soo kaxeeyey.
Su-aasha aad adigu dadka weydiisay baa cajiib ahayde. War anagu ururada waxba kuma lihiin, bal ururaday sheegayaan, Hartiga sheegayaan, ay leeyihiin ururada.
Dee inay Habara weligeed meanay caddaan ahayn. Anigu eraygaas marka eeg waxaan isweydiiyey, waa niman Dhulbahanti urura uma hadlaya, waa kuwi laba urur bay lahayn intay iscasileen buu nin waliba BKM qaatay. Ururkanuu ka sheekaynayaa waa iyo meen Habara walay halkaasaan ku qoran.
Dee waa aniga kuu sheegay abtiyo, nimankan Garxajiskaa soomaad arag. Waxaa la rabaa in si kasta loo dulmiyo, wallahi si kasta in loo dulmiyo.
Sax.
Nimankuna dadka waa yaqaaneen, niman Dhulbahantaynaysa nimanku ahayn waa arkayeen.
Way arkayeen, way arkayeen.
Marka waa nimanku waragga iska celiya, waragga iska dhiciya. Waqooyiga abtiyo u yimi qodobka ugu dambeeya. Hal mid baynu ku kala badbaadayna. Wallaahi billahi runtaan isu sheego, hal mid baynu ku kala badbaadayna. Reerkii laba xaafadood isugu jiran labada xaafadood la kala baxa. Waxaa doonta jin calanka jinka ka taago, calanka aad rabtid ka taago, shan midab u samayso, maamul goboleed u samayso, maamul waxaad doonta u samayso. War reer kastooba, reer kastooba.
Wallahi waa taynu ku kala badbaadayna, waa true, waa true wey wallahi, taasun baa lagu kala badbaadaya.
Ma yaan la isku soo warwareegin.
Yaa la isu soo warwareegi.
Midda labaad, haddii sidaa lagu sii socdana, waqooyi wax la dhaho iyo magaca waqooyi horta burburba. Laakiin wallaahi bilaahi wallaahi waa la isku maranaya oo waa la isku baaba'aya oo ilaa mataqaanaa waa la isku shiilmaya oo waa la isku hawgaya. War waxa kaliya lagu kala badbaadaya waxa weeye, war nin oo xaafad, nin walba xaafadaada ilaasho. Annaga xaafadda yadaa yimi iyo nimankaa godka doofaarka noogu jira cala Hartila sugayo. Wallahi waa laynayna oo bilaahi waa laynayna oo wallahi waa laynayna, waana soo saarayna, waana weliba ka hari mayno, weliba ka hari mayno, waana soo saarayna, awood baanu ku soo saarayna. Godka doofaarkaa dib loogu jiri maayo, waa ka soo saarayna. Weliba maalintaanu ka soo saarnaa banaan Ilaahay noo keena meelaan ku caydhsan karnana keenno oo godka doofaarka ka saarno. Wallahi ka hari mayno oo bilaahi ka hari mayno oo wallahi ka hari mayno.
Waa qodob.
Inta ay nagaga qaylisiiyeen iyo inta ay nagaga ashahaadiyeen iyo inta ay nagaga abis nagaga yeersiiyeen, intaa waa kaga soo yeersiinaynaa.
Waa qodob.
Habar Jeclada xuduud, Habar Jeclada deegaanada xuduudda yaalaa yimi. Yimaado kaare xaggaa ka soo jeediya, kaare xagga ka soo jeedaa idin huran. Dhibtaad nala damacsanaydeen waa idiin soo raraynaa, xuduuddaad nala damacsanaydeen waa idiin soo raraynaa, wax kastoo aad nala damacsanaydeen waa idinku fahnay, waana idiin soo raraynaa. Haddaad rabteen inaad dhulka ka dhigtaan xero military, xero military baa dhulkiina noqon doonaa, muka noqon doonaa lagu
Okay, mu noqday. Haye, good, good.
Sababtoo ah 15 sano baa maalin hal xadee laga soo qaxaya, maalin Yagoor laga soo qaxaya, maalina Tukaraq laga soo qaxaya, maalina Gambare laga soo qaxaya, maalina Laascaanood laga soo qaxaya. Waa 15 years. 30 years baanu idin gaadhsiinaynaa, 30 years inaad kala qaxqaxdaan.
Waa qodob.
Sababtoo ah waxaad garan weydeen. War nimanka dhul waa idinkaga maqan yahay.
Wallahi waa runta. Abti, anigu taa waa idin, anigu waa idin ege. Maanta haddaad halka ugu dambaysa wallahi Habar Jecla tagtaan, gar baa taagantihiin. Anigu waan idiin qira inaad na abiseen oo nala hadasheen. Markaasaa qaar salaadiin sheeganayaa soo intay soo isi soo taageen baa waxay yidhaahdeen reer halka reer waliba reeraha kalaanu kala mid nahay sida loogu jiro. Yacni weligay umana socon, kumana fikirin, waan yaaba.
Abdiyow, waxaa la rabaa ilaa dadku inaad dadka aqoontoodii iyo siyaasadoodii intiba way korodhay. Waxa abdiyo Gooja Cadde caawa loogu jiray Gooja Cadde xad maha, mataqaanaa? Nimanka aan Buuhooda imaan karahayn oo Baran iyo Dhahar tegi karahayn oo mataqaanaa deegaan Harti kala imaan karahayn oo mataqaanaa meel Harti jooga imaan kara Gooja Cadde ugu jira, waxaa la rabaa keliya ma waxaa la rabaa In deegaankaygu deegaan military noqdo, lagu dagaalamo. Annaguna waa fahnay og ciidanka hana laga geeyaan taagan. Meesha caalamka hanaga geyso ama xoog aanu ku geyna waa geynaynaa. Dhulka lagu dagaalami doona, dagaalku ka bilaami doonana waa dhulkaa un iminka wixii ka dambeeya.
Waan ogahay, waan ogahay anigu.
Kaaraha Musabixi kaarihiisu maanta laga bilaabay Xaynabu ka soo jeesanaya kaaraha kale.
Exactly. Wallahi waa runtaa.
Halkaasuu ka bilaabaya.
Wallahi waa runtaa.
Waa isku fahanay, la iskhaldi maayo. Hadday mataqaanaa inta weli wanaagu jiro, hadday mataqaanaa wanaag kusoo noqdaan.
Ma jire, ma jire, ma jire.
Oo khaladkooda Xisaabtamaan oo xisaabtamaan, waa la xisaabtamaya.
Waa cayn baxaysaa, ma jirto.
Xitaa hadday maanta yidhahdeen hala iscafiyo, waa xisaabtamayna. Annaga xisaab baa naga maqan. Dib baa nala gaadhsiiyey, burbur baana laga gaadhsiiyey, waan ka xisaabtamaynaa.
Saxad.
Marka abtiyo intaas.
Aad baad u mahadsantahay, aad, aad.
Waxaan ku dhabay, waxaan kaloo kuu sheegayaa waaga Garxajis waxba fadhiga fadhi weynaan. Waxaa lay mataqaanaa ama waxaa la yidhi waxaad ama waxaad mataqaanaa waxaadan hurayn horaa loo yeela. 15 sanaanu abhinayni, waxaanu hurahayn bayna qori maanu rabin, wayna fartaa naloo geliy qorigu isagaana soo doonta, fartaa naloo geliy, iyagana iminka fartaa loo gelinaya. Marka waxaydan hurahayn horaa loo yeelaayo, doorasho laydiin qabanayaa ma jirto. Oo kuwa marna Habar Hawo laga soo dhigayo, oo kuwa mar Habar Hawo laga soo dhigayo Dhulbahante. Gudubiirsina waxaa lagu yidhi wax walba ma waxaa qaadanayaa nimanka loo yaqaano Gudubiirsi, Dhulbahante maxaa la siinaya? Taliyaha ciidanka waxaa la yidhi, haddii cajiibka, waxyaabaha cajiibkaa baa kuu sheegaya, nin Habar Hawalaa madaxweyne noqday. Ninka ciidanka haystana waa Habar Hawo, ninka maaliyadda u haystana waa Habar Hawo, ninka maxkamadda u fadhiista waa Habar Hawo. Waa ka ku soo dacweynaya iyo ka ku xukumaya iyo ka kuu saxiixaya iyo ka ku soo xidhaya Habar Hawo bay noqday.
Wallaahi waa cajaa'ib.
Iyo ka lacagta dhiibayaba.
Waa cajaayib.
Markaasaa waxaa laga sheekaynayaa rag baa dad baa xilal ka maqan yahay oo xilalka naga maqan muxuu yahay? Intaaba afarta Habar Awal oo wadanka mataqaanaa meeshaa mataqaanaa ay Somaliland ku sheegi jireen ama waqooyi ku sheegi jireen, Habar Awal weligaa unaamin ma aaminin, laakiin dhulkii waqooyi la odhan jira Habar Awal maxay ka degtaa? Hartina muxuu ka degaa? Annagu saddex dalool oo hal dalool iyo rubuc baanu ka degnaa. Habar Awalse maxay ka degtaa?
Meel.
Haye.
Meel walba waa laga Demee Berbere imika Berbere ma xaafadda lagu yidhahdo Daaroole, Berbere xaafadda lagu yidhahdo Daaroole, Hartiba iskale, ma garanaysaa?
Haddana Habar Awal baa waxay Si fiican.
Hargeysana waa lagu degaa, Gabiilayna waxa Samaroon baaba lahayd oo dee maamulkana u haya. Ma garanaysaa?
Si fiican.
Meelay degaan oo aan maanta idhaahdo way degaan ma garanayo.
Iskuulka abaartaa jiro, iyagiina gey baa kala wareegay iyo balaayo iyo mataqaana qooboluud.
Bal ka waran.
Iyo waxaan la garanahayn mataqaana dadkeeda haddii Ilaahay nacdalay. Meeshan caro Ilaah baa ka socota.
Aad baan horta kuu salaamaya, aad.
Aad baan kuu salaamaya.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka waad aragtaan, Dhulbahantana waa kaa caddeeyey. Dhulbahante wuu inoo caddeeyey, wuu inoo caddeeyey, wuxuu inoogu caddeeyey inaanay nimankaas u hadlay.
Waan haya xalad lahayn haddii la qaadanayo weeyaan, laakiin lama qaadanayo. Waxa weeyaan maamulka ka taliya Hargeysa ha lagala baxo waxa la wixii uu ku leeyahay gobolka iyaga ee wakiilka ah ee qaybaha maamula uu ku leeyahay gebigooda ha lagala baxo, xalkiisa ha geeyo. Reeraanu kala nahay, dabeetana dad walala wada hadli kara kolkaa inaan noqono kolka intaa la baxo ya maamulka Awdal ka maamula rasuulka haa inuu naga qaado Gabilayna ka maamulka kale inuu naga qaado gabli anna kaale lafteeda. Saasaan markaasaan wada hadli karaa inaan wax
Ilaahay baan ku dhaari. Imka maxayna lahaa? Ninkaasi waa nin reer Awdala, Gabilay buu sheeganaya, waa true story, dowladda u haysa. Haddii dad caadi ama wax la wadalay ay yimaadaan, Jibriil Abukorkani kama sheekeeye, soo ma ogdin? Berbera Ciise Muuse gacanta loo geliyey wataa dadka guubaysa. Haddaba in beel waliba maamul ka samaysato oo ay canshuurteeda joogsato, maxaa lagu diiday? Miyaydaan ummad yahay cayn baxaysa adigu ahayn? Markii tii lagugu dilay aad u dhiibto ee mujrimkaahi ku soo horgalo ee abaledhii ka cabaadaan ama Qorilugud ka cabaadaan ama Wadaamo Gooye, waa taa mudane waxaanu la hadlaynaa mudanaha madaxweynaha madax iyo wasiirka arrimaha.
Waxani waa system laynoo samaystay in laynagu baabi'iyo, waana chain kaa xidhan, chainka un gooye oo daadanaya tusbaxa bilgoo. Laakiinse haddaad sugtaan, wadku halkaasuu idinku soo gelaya. Nimankani niman tol ka naxaya maaha, shacab niman ka naxaya maaha, waa nimankaa sadaqada iyo fidrada iyo sakada iyo wax laale wixii dawarsigaa sheegay. Dawarsigiibuu kuleeyahay sheegay. Ninka dawarsanaya waa 50-50, 50na Musabixi baa leh, 50na dawarsadaha leh. Waa ninkaa waxaa ka dawarsada ka tegi waaya inaan la-aan halkuu ka gaaray. Mudane marka timaadana waa seexda, wuu jimcsada oo weli way ogol yihiin, laakiinse marka taatuugiyo arkay dalbaa lahaa, wuu cararaya. Balli Samatar, Balli Samatar, wallahi baa ma sokayna. Balli Samatar kama sokayna. Idinka idin taalaas. Si walba waan baanu idinku sheegnay, dadban baanu idinku sheegno, daalacan baanu idinku sheegnay, reer walba ragga loo isticmaalayaa baanu idiin tirin. Waa ka mallafantiin. Dhulbahante unbaa soo gunaanaday baasha. Dhulbahante unbaa arkay Awkiraale inaanu ahayn uu yahay nijaas ka xun koran oo kuwii dalka ku wada xukumay. Garaadkoodii guud yaa 16 sannadood ka gorileynayay. Wuxuu yidhi 60 kilomitir bay Laascaanadu joogta, halka joog. Awkiraale ku kalifay ninkaa isbiirtaha shiisha ee indho indho iyagaa ku kalifay. Ka waran maantana waa garaadka qura. Markaasa waxay yidhahdaan garaadkii yidhi gala dagaalka dab odhan lahaa sacabka tuma. Ninkii madoobaa ee dadkan madmadoowe silsiladda lagu keenay u doodi jiray, dhowr nin bay ahaayeen, waa kala horreeyeen. Labaasayse soo gaadhay, Martin Luther King iyo Malcolm X. Malcolm X wuxuu yidhi ninka cadima hadduu farku saaro shanta saar. Midna wuxuu yidhi peace, marka tan lagugu dhufto ta kale dhigo. Ka warrama, nina muslim buu ahaa, nina gaal buu ahaa. Kii muslimkaa wuxuu yidhi haddii shan far lagu saaro shanta saar. Marka hadda dhegaysta, waa xadiis weeyaan. Dad baa waxaan u soo halgamay, waa inaad ku dayataa ninku wuxuu halgamay. Haddii lagu uu ninku shantaadaasi nimaanay ka, waa xaqiiqiya, shantaasi nimaanay kaa reebin, wallahi sharci kaa reebaya ma jiro. Wuu iska kaa eryanaya, wuu iska kaa eryanaya, marba kaartaa lagu keenaya. Laakiinse maalintaa tirato laa ilaaha illa saa baatee ataa wareedhaha, maxaa meesha inoo yaal? Horgalaha dil. Maalintaasaa reer weliba toosaya. Bal qoodhiin iyo xeradiin iyo xiniintii guddi baa hudheel lagu samaystay. Masaale waa guddida guud ee kala wareegtay guddidii guud ee maxaaha garada. Guddida guud ee horena ee beentaana waxaa loo samaystay siyaasad, reerba looma samaysan. Laba nin oo yuhuud iyo mijay kala saaraya, mijacase waa Siilaanyi ayaa la kala saaraya. Maalintii ay kala saareen, wasaaradda arrimaha gudaha lacag looga qoro. Maalin milcaamad umay dhisin Habar Jeclo. Waxaad la shidayo ee xaabada kamay hadal. Iyo markaa iyo guddi u yimi afka lagu hadlaya sooma taqaanin? Afka lagu hadlaya yaa miyaanay afkii hudheelka guuleedahay? Iminka bal niman Habar Walanka laynoo soo tubay baa layidhi haddaanu nahay Harti bari meel quru haddaa Harti wada degaan waa Sool iyo Sanaag iyo dee Togdheer, labadaba wuu degaan. Teebaa bariga, teebaase galbeeda? Meel wax la isweydiiyahay ma garanaysaa? Markaa waxyaalaha idin haysta reer walowba, inta mudane leedihiin ama aad leedihiin madaxweyne, gurigiin waa bacay, gurigiinna waa hoogay, hoog baana idin sugnaaday. Maalintaasa tirahdaan koranow meeshan hooyadaa male, aabbahaana male, maamul baanu ka samaysan, dee iyo xukumaya ma beertii Cismaan Dacas agoontii baa dul taagan, xaguu gelaya markaa? Agoontii yaa dul taagan. Marka waxaan idin leeyahay, Garxajis baan la hadlayaa, mid ay wataan oo idiin jawaaba iyo mid idinka ah iyo mid iyaga ah iyo mid systemkaasba waad dilaysaa, waayo idinku caasimadii baad degtaan. Waxaan leeyahay weliba Garxajis, Ciidagalow, bilow bilow